Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbinno istuudioga telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay wareegto lagu hirgelinayo isticmaalka lacagta shilinka Somaliland. Tallaabadan oo lagula tacaalayo kor u kaca sarifka lacagta doolarka iyo maciishada ee kor u kacaya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban xubno ka mida golaha wasiirada ayaa socdaal shaqo ku tegey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyagoo halkaa kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Saaxil. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa sharaxay sababaha bulshada Somaliland ku kalifay inay go'aan ku gaadhaan inay noqdaan qaran madax bannaan oo ka mida dowladaha dunida. Hadalkaas oo uu ka jeediyey munaasabad sharafeed uu kala qayb galay jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka Maraykanka. Magaalada caasimadda u ah dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti waxaa ka furmay shirweyne lagaga arrinsanayo isbeddelka cimilada dunida, shirkaas oo ay soo agaasimeen urur goboleedka IGAD. Wararkayga dibadda ugu xooga badanna, dalka Hindiya ee ku yaalla qaaradda Eshiya ayay boqolaal qof u geeriyoodeen cimilada oo kululaatay awgeed. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadayada warka ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay wareegto lagu dhaqangelinayo isticmaalka shilinka lacagta Somaliland, tallaabadan oo wax lagaga qabanayo kor u kaca doolarka iyo maceeshadda. Wasiirka Ganacsiga iyo Maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo xog waran uu saxaafadda ku siiyey xafiiskiisa waxa uu ku shaaciyey dhaqangalka wareegtadan ay wasaaraddiisu soo saartay ee lagu isticmaalayo shilinka lacagta Somaliland. Xamse Qurbaani ayaa war nooga diyaariyey amuurtaasi.
Doctor Muuse Qaasim Aw Cumar, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey wareegtada laga soo saaray isticmaalka lacagta qalaad. Wasiirku waxa uu ku wargeliyey dhammaan ganacsatada iyo goobaha gaarka loo leeyahay ee adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, isgaadhsiinta, korontada, huteelada cuntada iyo hurdada, warshadaha iyo cid kasta oo samaysa adeeg ganacsi in lacagta rasmiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga isticmaali doono ay tahay shilinka Somaliland.
In wareegtadan maanta aanu qaybinayno in la qoro oo la hirgeliyo, si loo hirgeliyo qaadashadii shilinka Somaliland oo ah lacagta rasmiga ah ee Jamhuuriyaddan Somaliland, sida ku xusan dastuurkeenna, xeerka bangiga qodobka 32aad, xeerarka kale ee wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda. Lacagta officialka ah ee dalkeena lagu isticmaali karaa waxa weeye shilinka Somaliland, oo ah in dukaamada retailerska la yidhaahdo ee tafaariiqda iibiya inay lacagtaa dadka ka qaataan, ka jumladlaha ee tafaariiqlaha wax ka soo iibinayaana uu lacagta Somaliland kaga soo iibiyo, ka jumladlihii importerka ama ninkaas wax soo dejiya uu ka soo iibsanayana inuu kaga soo iibsado lacagta Somaliland, si ay meesha uga baxdo doolarkan degdega loo doonayo ee isagoon baahi badaniba aanay jirin dukaankii yaraa maanta wax iibiyey, wixii uu maanta iibiyey uu galabtaba doolarka ku bedelayo, ee sababta ugu bedelayaana ay tahay ninka ganacsadaha ee jumladlaha ee aroorta ka doonaya labada gadbadood markuu soo iibsanayo doolarka ka doonaya, Waa baahi doolar oo aynu inagu samaynay oo aan waxa loo inagu khasbayaana jirin. Marka si aynu baahidaa doolar ee badan ee aynu inagu isku abuurnay aynu uga baxno, waxa la go'aansaday oo si ay la fuliyo wixii dastuurka inoogu qoran oo aynu lacagteenna isticmaalno oo aynu qarannimadeennu si ay u adkaato. Marka wareegtadan marka laga bilaabo maanta sideeda in loo dhaqangeliyo oo ganacsatadu ay iyo ganacsatada hadday cunto iibinayso, hadday raashin iibinayso, hadday ganacsato oo dhan iyo dadka adeega bulshada iyaguna bixiya oo ay ka mid yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay, cusbitaallada gaarka loo leeyahay, farmasiyada, laydharhka, internetyada, maxaanku idhahdaa, telefoonada, waxa dadka lacagta lagaga qaado oo dhan in biilalkooda shilin Somaliland lagu keeno. Hudheelada aad aragteen in maanta koobuna haddaad ka cabso $0.5 warqadaa bay kuu keenaya. Marka laga bilaabo maanta waa xaaraan in rasiid lagu arko waxaasoo doolar in lagu arko, waa inay waxaasoo shilin Somaliland marka maanta laga bilaabo. Sidaas darteed waxaa dadka faraynaa in ay shilin Somaliland la kala qaato.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban xubno ka mida golaha wasiirada ayaa socdaal shaqo ku tegey xarunta magaalo madaxda u ah gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyagoo wafdigaasi kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolka Saaxil, sida ay warka noogu soo dirayaan wariyaasheeda ka howlgala magaalada Berbera.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka dibadejinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sidoo kale weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo saraakiil kale oo ka socotay xukuumadda Somaliland ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera. Waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddida soo dhoweynta dadka qaxoontiga ee kasoo barakacaya waddanka Yeman. Muddo ayay halkaasi kulanku ka socday xafiiska gobolka Saaxil oo ay halkaasi ku wada hadlayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka dibadejinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib waxa ay socdaal ay ku soo mareen xerooyinka loo sameeyey dadka qaxoontiga ah ee kasoo barakacay dalka Yeman, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalada Berbera dad ay tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 1000 qof. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay soo indheendheeyeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi qaxoontiga ah ee kasoo barakacay dagaalada ka holcaya waddanka Yeman. Wasiirka wasaaradda dibadejinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Roygal ayaa halkaasi saxaafadda la hadlay kana warramay socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Halkan wafdiga maraya waxaa igu weheliya wasaaradaha ku shuqul leh arrimaha bulshada oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo uu marayo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka oo uu marayo wasiir ku-xigeenkii caafimaadka, oo ay ka mid tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo uu marayo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sababtaannu halkan u nimina waxa weeyaan inaannu eegno oo indha-indhayno oo u kuurgallo xaaladda dadka qaxootiga ah ee halkan jooga, si aannu u ogaanno waxay ku nool yihiin iyo hawshooda ayaannu u nimi.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland ay mamnuucday inay qaxoontiga Soomaalidu ay ka soo degaan dekedda magaalada Berbera, taasi oo wasiirku si qoto dheer uga hadlay.
Warbaahinta qaar baa markay xukuumaddu soo saartay in la joojiyey qaxoontiga Soomaaliya ee ka imanaya Yeman ayaa waxay u fasisheen oo khalad dhacay in la leeyahay wax la joojiyey qaxootigii oo dhan. Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yeman ee qaxootiga ah oo keliya. Sababta ay u joojisana mayna odhan weligeed way sii soconaysaa, wax kale oo ay wakhti ay sheegtayna ma jiro. Go'aan buu ahaa ay xukuumaddu qaadatay. Sababta loo qaatay ee loo joojiyena maaha xumaan loo qabo, waa dad aannu walaalnahay, waa dad aannu wada dhalannay, waxaanu nahay laba dawladood oo jaara, waa dad aanaan xumaan u quudhin. Laakiin sababtu waxay ahayd ammaankii dalka Somaliland ayaa looga shakiyey, sida Qaramada Midoobey iyo caalamkuba ay caddeeyeen, In jeelal badan oo Yamana la jabsaday, in dad badan oo aad kuwa mashaakilka ka shaqeeya laga yaabo inay xeebaha ka soo degaan.
Wasiirka ka hor waxaa halkaasi iyaguna hadallo soo dhaweyna u soo jeediyey wafdigaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale xubnaha iyagu u xil saaran soo dhoweynta dadkaasi qaxoontiga oo ka xog warramay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan qaxoontiga ahi. Dadkan qaxoontiga ah ee ku sugan magaalada Berbera ayaa xaaladooda caafimaad aada u wanaagsan tahay, iyadoo ilaa iyo haddana ay xukuumadda Somaliland ay gacanta ku hayso, iyadoo barhkoodna dirtay, inta kalena qorsheynaysa sidii ay u gaadhsiin lahayd goobaha kala duwan ee ay u baahan yihiin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Afhayeenka madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa sharaxay sababaha bulshada Somaliland ku kalifay inay go'aan ku gaadhaan inay noqdaan qaran madax bannaan oo ka mida dowladaha dunida. Hadalkaasoo afhayeenku uu ka sheegay munaasabad uu kala qaybgalay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga dalka Maraykanka. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, oo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka kala qayb galay munaasabadii sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeedii 18-ka Mey, ayaa madal maamuuseed kala qayb galay jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka ku dhaqan qaybo ka mid ah. Afhayeen Axmed Saleebaan Dhuxul waxa uu sharaxay sababaha ummadda Somaliland ku kalifay inay go'aan ku gaadhaan inay noqdaan qaran madax bannaan oo ka mid ah qaramada dunida ka jira. Islamarkaana wuxuu afhayeenku jaaliyadda dalka Maraykanka ee Somaliland ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay kaga jiraan hayaanka horumarka hiigsiga uu dalka Somaliland leeyahay.
Xus iyo xusuustay inoo tahay maalin inagu weyn oo qaranka Somaliland ku weyn oo dadka Somaliland ku weyn oo shacabka Somaliland ku weyn in halkan aad iskugu timaadeen. Runtii farxad iyo diilo ayay tahay. Maaha halkan oo keliya, Maraykanka meelo kala duwan baa lagu qabtay, dunidana inta Somaliland joogto iyo gudihiiba waa lagu qabtay. 18-ka May waa maalin runtii mudan intan iyo ka badan bay xusuusta lagu samayno. 18-ka May waxaynu kusoo gabagabaynay muddo dheer oo ummadani amba shacabka Somaliland ka soo jeeda wixii hanti ay dhaqayeen iyo naftoodii iyo maalkoogiiba ay u hureen xor inay noqdaan, gob inay noqdaan, dowlad inay noqdaan, bay ka doorteen inay ku noolaadaan dulli, dhibaato, cadaadis iyo waxaanay u qalmin. Kadibna 1991-kii ayay ahayd, sidaad ka warqabtaan, in go-aankaasi la gaaro oo shacabka Somaliland isku yimaadaan oo dadka Somaliland oo mid ah oo isku mid intay meel isugu yimaadeen go-aankan oo aan ka noqosho lahayn ay runtii gaadheen. In dadka aad la nooshihiin, weliba qoladiina Washington ku dhaqani, jaaliyadahoo dhan idinkunbaa madaxa, waayo meeshii ugu weyneed baad joogtaan. Marka jaaliyadahoo dhan waa inaad mithaal fiican aad u noqotaan.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Sacad Nuur Gaaruf, ayaa isna madasha ka hadlay oo si qoto dheer u sharaxay dadaalada kala duwan ee qurbajoogga reer Somaliland ee dalka Maraykanka iyagoo isku duuban ay dalkoodii ay dhinaca horumarka kaga qayb qaataan.
Innaga qurbajoog ahaan waxay naga mas-uula runtii inaynu taageerno qarannimada, inaynu xasuusanno wixii loo soo maray, inaynu ogaano saaxiibkeeda, cadowgeeda, inta u baahan in looga daba tago, wax looga raadiyo, iyo inta u baahan in lagu taageeraba.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay xubno kale oo mas-uuliyiin iyo qurbajoog iskugu jira, kuwaasoo iska daba maray horumarka Somaliland ka socda iyo sida ay bulshada Somaliland had iyo habeenba ugu jiraan inuu qarankoodu ka mid ahaado qaramada dunida ku jira. Go'aanka madax bannaanida Somalilandna aanay ahayn mid ay ummadda Somaliland ka noqonayso. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, ayaa daahfuray kuliyad cusub oo lagu soo kordhiyey kuliyadihii waxbarasho ee Jaamacadda Hargeysa ay bixin jirtay. Khadar Quuleh ayaa warkaa inoo hayaa faahfaahintiisa.
Munaasabadani oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ardayda kuliyadda cusub ee lagu soo kordhiyey Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashadu, waxa ay daafureen Kuliyadan cusub ee lagu baran doono qaybta indhaha oo aan hore u oolin amaba hore aan looga baran jirin dalka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Yaasiin, waxaanu ka waramay sida loogu baahan yahay kuliyadani iyo welibana ahmiyadda ay u yeelan doonto waddanka.
Waxaynu baahida u qabnaa dad ardayda dhalinyarada la tababaraya waxay noqonayaan dhalinyarada indhaha, dhakhtarada indhuhu, dhinaca dhakhtaradii indhaha aynu ka tababaraa ee takhasuska lahaa. Dhinaca kalena waxaynu ka tababaraa dhalinyarada marka wax ku baranaysa oo iyadu shahaadadii jaamiciga ahayd qaadanaysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Goodoole, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey. Waxa aanu sheegay inay loo doonan jiray waddanka dibaddiisa. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay oo uu ugu baaqay jaamacadaha dalka sidii ay u tayin lahaayeen ardayda soo gelaysa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa kilinika indhaha. Waxa weeyaan in ay noqoto jaamicaddu faculty-yada kala gedisan ay ku soo biiraan, oo waxbarashadu dee mar uunbay bilaaban tahay, waxay yeelan doontaa dee tadawurkeegii iyo insha Allah horumarkeegii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay noo noqoto bilow wanaagsan oo horumar leh. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqaya Jaamicadda Hargeysa qaybaheega kala gedisan oo tallaabooyin iyo horumar degdega qaatay. Tayada waxbarashadu hadday inoo wanaagsanaato, nolosheenna waxbaynu ka bedeli karnaa. Hadda iskuulladii baadhis baanu ku samaynay, intaasoo boqol oo arday oo booday waanu ka reebnay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid a u sharaxay baahida loo qabay kuliyadani cusub ee Faculty of Optometry, kuliyadan cusub ee kusoo biirtay Jaamacadda Hargeysa. Qaar ka mid a ardayda kuliyadani oo madashaasi ka hadlay ayaa aada ugu farxay sida wacan ee dalkooda maanta ugu baranayaan kuliyad noocan oo kale ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Jaamacadda Hargeysa iyo welibana wafdigan ka socda waddanka Suudaan ee macalimiinta iyo aqoon-yahanada iskugu jira oo madashaasi ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay dadaalkooda waxbarasho ee dhinaca heer jaamacadeed ay ku dadaalaan. Mustafa Maxamed Ciise oo ka mid ah ardayda indhoolayaasha ah oo halkaasi ku soo bandhigay sida uu wax u barto iyo welibana qoraalada kala duwan ee isagoo indhoolaha uu qorayo ayaa halkaasi isaguna ka hadlay. Macalimiin kala duwan iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa aada u soo dhaweeyey faculty-gan cusub.
Magaalada caasimadda u ah dalka Jabuuti ee Jabuuti waxaa ka furmay shir lagaga arrisanayo isbeddelka cimilada dunida. Shirkaas oo ay soo agaasintay urur goboleedka IGAD. Maxamed Jaamac Cawaale ayaa warkan caasimadda dalka Jabuuti nooga soo diray.
Maanta waxaa dalka Jabuuti ka furmay kulan lagaga arrinsanayay isbeddelka cimilada, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, iyadoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 150 waddan oo ka kala socday urur goboleedka IGAD, hay-adaha caalamiga, waxaana inta badan diiradda lagu saaray isbeddelka cimilada ee ku dhaca wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, iyadoo ay halkaasi ka hadleen khubaro ka mid ah urur goboleedka IGAD.
Waxaa isku wada yimiday halkan waxa weeyaan scientist badan oo climatologue ha ahaado, kuwii cimilada iyo meteorologist ha noqdo, hadday noqoto kuwii applicationka, kuwa beeraha ka socda, kuwa disasterka ka socda, kuwa caafimaadka ka socda jira, kuwa maaragtay energyga xitaa ka socda jira. Waayo hadday roobab badan da'aan, dee waxa weyn dhaamamkii baa buuxsamaya, powerkii electricity ayay wadana qaarkood ugu camal falaan biyaan roobkee da'aya, ma ogtahay? Marka kuwii caafimaadkaa jooga, expertada caafimaadkaa jira, aduu waxa weeyaan dee qaarad kasta waa looga yimid.
Shirkani ayaa kasii socon doona caasimadda Jabuuti ilaa 26-ka bishan aan ku jiro, waxaana inta badan lagu lafaguri doonaa isbeddelka cimilada ee ku dhaca wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wararka iyaga nooga imanaya gobolada dalkana waxaa ku jira.
Ururka horumarinta iyo waxbarashada Qodaal ayaa qalab deeq waxbarasho ah iyo kormeer iskugu jira ku tegay ilaa 12 dugsi hoose dhexe oo ku yaala degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Cagabkani oo iskugu jirtay buugaag, qalimaan iyo aqabka ciyaaraha ayaa la gaadhsiiyey deegaanada kale ah Geed Ballaadh, Boorley, Ijaara, Taysa, Laftatiinka, Ceel Baxay, Gaashaamo iyo weliba magaalo Farxaan Laaya. Ururka Samafarta oo ay ku weheliyeen safarkani wasiirka warshadaha Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, uqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi, waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Guddoomiyaha ururka waxbarashada Qodaal, Cabdikariin Maxamed Dheere, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ururkan wuxuu u taagan yahay horumarinta waxbarashada, isku xidhka bulshada iyo wacyigelinta bulshada iyo isku xidhka dhalinyarada. Ururka Qodaal runtii waxa uu jecel yahay inaad waxbarashada iyo heerkaad ka taagan tihiin inaad hore uga sii socotaan. Waxaan runtii aad iyo aad u jecelahay in halkan ugu mahadnaqo dhammaan dadkii deeqdan maanta buugaagta ah iyo qalimaantan iyo kubadahan idiin sidno dadkii aanu ka soo qaadnay, iyo runtii dadka deeqbixiyaasha ah ee deegaankan u dhashay ee gudaha iyo dibaddaba jooga, ee magaalooyinka Gabiley, Hargeysa iyo Wajaale kala jooga iyo qurbaha.
Caaqil Maxamed Aw Yuusuf Axmed Cali Nuur oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey ururkan Qodaal ee samafalka inta badan ka shaqeeya.
Iyo macalimiinta iyo waalidka sida ay waxbarashada u kordhin lahaayeen, ardaydana usoo kordhin lahaayeen, annaguna aanu kolkolba wixii karaanka iyaga ah ee loo qaban karo aanu, maxaan dhahdaa, usoo biirin lahayn, annagoo garab taagan ururka dhalinyarada ee mutadawiciinta ah.
Goobtan waa goobtii labaad ee saaka aanu soo marray. Runaantii goobtii halkan horeysa waxay ahayd degmada Geedbalaar, imigana waxaan marnay tuulada la yidhaha Waalidxoor. Runaantii waa markii afraad amba shanaad ee goobta soo maro. Waxaad se aad moodaa run ahaantii wax u kordhaya inuu iska yiriyo. Waxaan islaa maanta ardaydu intiina waa ka badanaysaa, waalidiin fara badan iyo dad fara badan oo ehelna waa la kulmi doonaa.
Wasiirka wasaaradda warshadaha, Mudane Shacayb Maxamed Muuse, oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa dhammaan ururka Qodaal ugu mahadnaqay agabkan kala duwan ee maanta soo gaadhsiiyeen deegaanadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ballaaran muxuu ahaa dad isugu jira beeraley, xoolo dhaqato, deegaan fac weyn weeye runtii, waana runtii magaalo taariikheed sida magaalooyinkii hore aan soo sheegaynaba. Iskuulkuna waa iskuul aad iyo aad u ballaaran oo aan rajaynayna Ilahay idamkiina inuu ilaa heer dugsi sare gaadho. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad wax barataan, hablaha iyo inamada wiilashaba inaad dadaashaan.
Ururkan Qodaal ayaa inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka ee isugu jirta waxbarashada sidii loo dhiirigelin lahaa. Ma ahana markii ugu horreysay ee dooq noocan oo kale ah la gaadhsiiyo dugsiyadaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Somaliland dalka Jabuuti u fadhiya, sida wariyahayaga dalka Jabuuti nooga soo warrama uu noogu soo dirayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Warsame, iyadoo oo kulankaasi uu ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Aadan Xirsi Suge. Waxayna safiirka iyo wasiirku iskula soo qaadeen kulankaasi ka dhacay wasaaradda warfaafinta ee Jabuuti xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo in lasii xoojiyo xidhiidhka labada dal, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana markii uu kulankaasi dhammaaday saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta ee Jabuuti.
Fursad weyn bay inta aniga inaan kusoo dhawo walaalkay Maxamed Warsame oo xiriir gaar naga dhexeeyo, isagoo ah wakiilkii Somaliland xafiiskan warisgaarsiinta kusoo dhaweeyo. Wasaaraddu waa wasaaradda u horeysa ee la shaqeynaysa wakiilka Somaliland, waayo warisgaarsiintu waxa weeyaan waa halbowle weeyaan, waa muhiim si dadka loogu macneeyo howlaha la hayo, xiriirada jira, wixii khaldan si loo saxo, wixii socda si loo ogaado. Marka in la wada shaqeeyo ayaa noola muuqatay wax muhiim ah. Marka waa is argii horeysa in isku aragno walaalkii Maxamed. Waxaan jeclaa in kusoo dhaweeyo dalkiisa hooyo, aan dhahdo howlaha uu ka qabanayo Jabuuti uu qabanayo Somaliland waa hawlo uu qabanayo qaranka iyo degmada iyo Afrikada oo dhanba.
Iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti oo dhanna dada helaanu nahay. Habeenkii dhaweedii 18-ka May waxaan idhi annagii reer Jabuuti uur hooyaannahay, uur hooyo haddaad micnihiisa garanaysaan, uur hooyo dadaan waxba kala lahayn, isku asal, meel ku wada urura ayaanu nahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa in xidhiidhka labada wadan oo madmadow badan la geliyey inaan isku soo hagaajino, isku soo ururino, isku soo celcelino, midayna bixawlaahi waquwati.
Geesta kale, waxaa maanta dalka Jabuuti laga soo gebagabeeyey kulan muddo 2 cisho ah ka socday hoteelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti oo lagaga hadlayay saadaasha iyo isbeddelka hawada. Waxaana shirkaasi nuxurkii ka soo baxay lagu saadaaliyey in sida ay sheegeen ay roobabku ku yaraan doonaan wadamada urur goboleedka IGAD.
2 cishaa kala fadhiyey, madaxa la isgeliyey.
Waxaa ka soo baxay in saadaasha gobolku ay tahay abaar, ay roobabku aad u yar yihiin. Tii Ilaahayna meesha way taallaa, laakiinse waxaa la leeyahay in roobabku ay yaraanayaan sadka maanta 3 bilood soo socda, oo waxa weeyaan waa roobabka karanta.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Koox dhakhaatiir ajnabiga oo dalka Somaliland u jooga howlgallo caafimaad ayaa adeegyo caafimaad ka fuliyey deegaamo hoos yimaada gobollada Maroodijeex iyo Awdal. Nimcaan Axmed Dagaal ayaa amuurtaas war nooga soo diray.
Dhakhaatiir caalamiya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolada Awdal iyo weliba Maroodi Jeex ayaa ka fulinaya howlo caafimaad, kuwaasoo ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Shifaad ay iska kaashadeen. Islamarkaasina dhakhaatiirtan ayaa u kala dhashay wadamada Canada iyo weliba Britain iyo weliba New Zealand. Dhakhaatiirtan ayaa daaweynaya cudurada guud, islamarkaasina qaliinada fudud u sameynaya dadweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo weliba deegaanada fogfog ee caafimaadka. Dhakhaatiirtan caalamiga ayaa kasoo shaqeeyay islamarkaasina howlo caafimaad kasoo fuliyey deegaanada Qolijeed, Baki iyo weliba Faraweyne, kuwaasoo ay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen, islamarkaasina uga mahad celiyeen wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hay-adda Shifaad oo islamarkaasina iyadna gacan weyn ka geysatay hawshaasi. Mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ayaa ayaguna hadalla soo dhaweyna iyo mahadnaq.
Dad badan oo tegi kari waayey dhakhtarrada waaweyn amba meelaha dadka lagu shaybaaro, in maanta halkan Farweyne dhexdiisa qof walba lagu eegayo xanuunkiisa, wixii laga helay dawadiisana la siinayo runtii.
Waxaan in badan kasoo shaqeynayay sidii aan waddankeena Somaliland dhakhaatiir ajnabi ah oo adeeg caafimaad u fidisa ay ku iman lahaayeen. Nasiib wanaag, waxaan la xiriiray NGO la yidhaahdo Trobodoc, oo markaa aan wada xidhiidhnay oo kana soo shaqeeyey meelo badan oo caafimaadkan oo kale ay u fidiyaan. Ay iga aqbaleen in ay yimaadaan, laakiin ay u baahan yihiin NGO loo kala ama wadanaya oo ay kala shaqeeyaan sidii ay adeegga u fidin lahaayeen. Nasiib wanaag, waxaan la soo xiriiray NGO-ga la yidhaahdo Shifaad oo ka howlgala waddanka Somaliland, waxaana iga aqbaleen inay aqbali doonaan markay dhakhaatiirtaas yimaadaan wixii ay u baahan yihiin intay waddanka ka fulinayaan arrimaha caafimaadka.
Tiimkan oo fulinaya adeeg caafimaad, adeegaasoo laga fulinayo dhammaan gobollada dalka, khaasatan meelaha ay ka jiraan adeegyo caafimaad oo aan aada u fiicnayn, oo adeegyada caafimaad ay aada u hooseeyaan aan la gaari karin.
Sidoo kale dhakhaatiirtan ayaa howlo caafimaad ka fulin doona gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku sugnaan doona muddo 6 toddobaada. Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Faraweyne.
Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo ka mida madaxda dhaqanka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey waxqabadka muuqda ee dalka ay ka hirgelisay, isagoo ka warramay in madaxda dhaqankuna ay taageersan yihiin go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ay muddo kordhinta golaha guurtida ugu sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada. Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo ka mida madaxda dhaqanka Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa saxaafadda kula hadlay madaarka caasimadda Hargeysa, wuxuuna sharaxay horumarka dalka ka socda, isagoo xukuumaddana ku ammaanay waxqabadka ay dalka ka hirgelisay intii hoggaanka qaranka ay haysay. Waxaanu iftiimiyeen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeediyey munaasabadii 18-ka Mey ee sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay ay tahay mid soo wada jeedatay bulshada reer Somaliland oo muujinaysa waxqabadka muuqda ee xukuumaddu hirgelisay iyo siyaasad qorsheedkeeda.
Madaxweynaha khudbaddiisii anagoo London jooga saddex jeer baan ku ceshaday, saddex jeer. Khudbad wax kasta xambaarsan oo isku tanaasula ayay ahayd. Annagu halkeedaan ku taageernay annagoo Ingiriiska joogna. Dowladdu waa dowladdii ugu waxqabad badnayd, welina waxqabadkeedu waa sii socdaa. Marka dee sanad iyo 8 biloodna waqti dheer ma aha. Waxa aan xisbiyada mucaaradka leeyahay in aad wax tanaasul la yidhaahdo la timaadaan. Dowladduna waxqabadkeedii meel wanaagsan buu maraya. Intaa golaha guursidu ugu dartayna annagoo isnimadeena waanu ku taageer. Saaxdheer, Buuhoodle, waddamo xaggaa bariga oo kala duwan ayaan socdaalkayga ku mari doonaa. Yacniga Caabud Waaq, Caabud Waaq ya taageero Soomaalidii kale xitaa taageertay, iska dhaafba Somaliland. Marka anigu waxaan dadka kula talinayaa, war 40-taa milyan ee Somaliland degtaa isku tashada oo Dowladdiinna taageera iyo madaxweynihiinna.
Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo ka mid a fanaaniinta waaweyn ee magaca dheer ku yeeshay sugaanta Soomaalida ayaa shacabka Somaliland ugu baaqday inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaana guntiga dhiisha iskaga dhigaan si uu wax uga qabsan lahaayeen horumarka dalkooda ka socda.
Somaliland ee Somaliland tayaanyada iibinaysa iyo tabaradhada iibinaysa iyo ka bacadlaha fadhiya, waxaan leeyahay wixii ina soo maray waa ogeydeene, intiina yar ilaashada oo tamaandhadiina ilaashada oo bacadlaha aad isu keenkeenteen ilaashada baan idin leeyahay, oo dagaal iska daaya oo xumaan iska daaya oo wixiina ilaashada. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Ilaahayna dowladdeenna ha adkeeyo.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo xidhay tobabar ku saabsan horumarinta adeegyada hay-adahaasi ay qaranka u hayaan, kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen shaqaalaha hay-adda tayada ee qaranka Somaliland. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkaa inoo eegaya.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Cali Maxamed Cabdalla Biikal, oo hadal kooban ka jeediyey xidhitaankii tababarka, waxa uu sheegay in tababarkani wax weyn ka tari doono howlaha shaqada iyo dardargelinta shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada. Waxaanu shaqaalaha ku boriyey in ay shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoontii ay kasbadeen. Mudane Bikolo waxa uu xusay in shaqaalaha hay-adda dhowrista tayadu joogaan goob kasta oo ay ka soo degaan qalabka iyo alaabta soo gelaya dalka Somaliland, islamarkaana ay xaqiijiyaan in qalabkaasi amba cuntadaasi tahay midii loo baahnaa oo ay sugan tahay tayadiisa iyo wakhtigiisa isticmaalku. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cali Maxamed Cabdalla Bikalo, waxa uu wax laga xishoodo ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiirka ganacsiga dalka Soomaaliya oo sheegay in ay heshiis la galeen shirkad Turkiya oo eegi doonto cuntooyinka, islamarkaana ay geyn doonaan dekedaha dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu mudana Bikalo hadalkaasi ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay nin iska riyoonaya. Waxaanu isagoo arrintaasi ka hadlaya yidhi:
Wasiirka ganacsiga ee dowladda aan jaarka nahay ee Soomaaliya, oo runtii aynu ognahay dee heerka ay dowladnimo ka joogaan, aynu ognahay inuu shalayto wasiirkaasi u lahaa waxaanu heshiis la galay hay-ad ama shirkad Turkiya oo waxay naga eegi doontaa cuntada oo dekedaha Soomaaliya. Isagu waxa uu ugu yeedhayey oo inaan inagu ka mid ahayn, laakiin isagu sida hadalka udhigayay, su-aalihii la weydiinayay baan arkayay, uu udhigayay inay dekedaha oo ay dekedaheenu ku jiraan ay iman doonaan shirkad Turkiya oo dabeedna eegi doonta cuntooyinka iyo uu leeyahay dawooyinka iyo naga eegi doonta. Waxaan runtii aada yar moodeysay hadalladiisa markaan dhegaysanayay ninkaa wasiirka ahay inaanu qof updated ah ama gobolka waxyaabaha ka jira la socda inaanu yar ahayn baad yar moodeysay. Innagu waxa weeye qaran baynu nahay jira oo madax bannaan. Waxaan leenahay institution qaabilsan ilaalinta tayada agabka Somaliland oo kuna shaqeeyey oo meel kasta oo maanta dalka ay wax ka soo galaan, hadday deke tahay iyo hadday airport tahay iyo haddii ay tahay meelo xuduudo oo ayna la leenahay jaararka, ama Soomaaliya ha ahaatee ama Ethiopia ha ahaatee ama Jabuuti ha ahaatee, dhammaantood waxaa jooga shaqaalaha hay-adda quality controlka oo si buuxda uga howlgala. Waxaynu u soconnaa in aynu gaadhno inaynu helo laboratory ama national laboratory aynu eegi karno oo aynu soo saari karno shay kastaba quality waxa uu yahay iyo inuu waafaqsan yahay standardka aynu u samaynay, aynu ugu talagalnay.
Waxaa kale oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey Doctor Ibraahim Cumar Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Taranoof oo gacan ka geysatay tababarkan. Waxaanu u soo jeediyey xukuumadda iyo dadweynaha Somaliland in la isbarbar taago hay-adda dhowrista tayada Somaliland, maadaama ay ku howlan tahay hawl xasaasi oo u baahan in la xaqiijiyo. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Nuuraddiin Maxamed Cabdalla.
Wariyahayaga Barkhad Cumar ee nooga soo warrama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wararkuu noo soo diraya waxaa ku jira.
Ololo ballaadhan oo lagu banaynayo waddooyin ku yaala magaalada Laascaanood oo dhowaan laga hirgelin doono ayaa laga bilaabay maanta magaalada Laascaanood. Ololahan uu hormuud ka yahay maayarka degmada Laascaanood, mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, iyo oo weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, xogeyaha dowladda hoose iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa saaka ka hadlay wadda banayntaas lagu samaynayo qaar ka mid a xaafadaha magaalada Laascaanood. Waddadan la banaynaya ayaa dhowaan la wadaa in lagu saaro waddo laamiya ah oo ay hirgelinayso xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood, mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, Iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo sheegay oo uga digay cid kastoo waddooyinkaasi degan inay iyagu banneeyaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaynu ka shaqeynaynaa waddadii laamiga ahayd ee aynu ku guulaysanay in Ilaahay inoo sakhiray in Ilaahay inaynu dhex marino magaalada Laascaanood. Waa dhabadii laamigaa dheer inoogu xigtay. Maanta waxaa laga soo bilaabayaa dhakhtarka, waxay tegaysaa kantaroolka koonfurta. Biriij baa ku jira. Waynu ka faa'iidaysanaynaa, dhabooyin badan baa inoo soo socda oo dowladdu inoogu ballan qaaday. Waxaan dadweynaha uga mahadnaqayaa inta badan ee sii furfuratay dhulkoodii, ee garatay bilicdeeda magaalada ku soo kordhay, dhabooyin ku soo kordhay, inay dantooda too guryahooda sii furfurtay. Waxaan uga digayaa kuwa farakuturiska ay hadhay ee is adkaynaya, war sii furfurta intaan gacan bira laydinku qaban. Dhabadana way soconaysaa, Ilaahay idankii way soconaysaa, dhabooyin badan baa socon doona. Qofkii dhaba deganaa waynu ka urursadaa alaabtiisa. Haddii la soo gaadho waxa weeye waa laga furfuraya, annagaa furfurayna, baryi mayno cidna. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dadweynuhu ay u hoggaansamaan amaamiirtaa, ay nagula shaqeeyaan dhabbooyinka, ay u diyaargaroobaan. Laascaanood dhabbooyin badan bay yeelan doontaa, mid keliya ay saaraan jireen ha ka degeene, ha u diyaargaroobeen, dhabbooyin badan baa insha Allah u soo socdee. Waxaan leeyahay ku shaqeeya daacadnimo iyo dalkiina bilicdiisa.
Muddo fara badan bay soo jiitamaysay, laakiin saaka waa la bilaabaya. Saaka waxay u xaniban tahay idinka idin xaniban tahay. Saaka cid kale uma xanibna, waxay u xaniban tahay waddooyinka xidhan. Insha Allahu bidnillahi kariim, sidaa maayirku sheegay, xogayuhu sheegay, insha Allahu bidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan, waddadana aad bannaysaan wixii caqabad ku ah waddada, wixii caqabad ku ah weeye, wixii kale uma jeedno. Waxa weeye injineerka waddada dhisayaa meeshay u calaamadiyo, meesha uu yaha layga banneeyo, caqabad bay igu tahay. Dowladda hoose diyaar waxay u tahay inay bannayso. Waana aan wada shaqayno, magaaladeena ka wada shaqayno bilicdeeda iyo horumarkeeda.
Xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ku booriyey bulshada reer Laascaanood ay ka qayb qaataan wadooyinkan cusub ee casriga ee laga hirgelinayo gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaanu ka codsanaynaa oo ku boorinaynaa dadka la calaamadiyo guryahooda inay sida ugu dhega nugul u qaataan go'aanka ka soo baxay dadka waddada gacanta ku haya. Waddada faa'iidada leedahay qof kasta uu garanaya adduun iyo aakhiraba.
Waxaa loo baahan yahay oo keliya inaynu isku mid ka ahaano nabadgelyada iyo horumarka. Nabadgelyada lambar one, lambarka ku xiga waa maxay? Waa horumarka. Inaynu isku mid ka ahaano, isku ujeeddo ka ahaano, isku qof ka ahaano wixii horumara. Waayo saaka marka laamigu halkaa maro, intaa guri soo jeedaa wada bakhaar iyo laami iyo waxay noqonaysaa iyo suuq. Sow sidaa maaha?
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo isbarbar dhigaya dhaqankii hore iyo dhaqanka imika ee bulshada Somaliland.
Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa lagu soo bandhigay buug dhaqameed si weyn loogu faaqiday dhaqankii Soomaalida iyo dhaqanada cusub ee dhallinyarta maanta. Waxaana buuggaasi oo magaciisa layidhaa Raasamaal dadaal badan ku bixiyey soona qoray wiil dhallinyaro ah oo layidhaa Cabdiraxmaan Nuux Cabdi, iyadoo munaasabadii lagu daafurayey buuggan laguna soo bandhigayey lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco ay ka qayb galeen xildhibaan Siciid Axmed Raage, Abwaan Cabdisalaan Caaradhub iyo marti sharaf kale. Mucda buuggan iyo qaybo ka mida sheekooyinka dhaqan ee bulshooyinkii hore iyo bulshada maanta ayuu halkaasi kusoo bandhigay qoraaga buugu.
Miyiga waxaa haasaawihiisu ahayd inantu iyadoo adhigooda la joogta ayaa ku arkaya, dabeetna u imanaya. Inantu markay inanka aragto intay cartay geed xagga sha ka maraysa, tolo maxaa dhacay? Ya inantu ma ogola inuu ninku ugu soo gudbo. Sidaa darteed geed bay xagga shishe iska taagaysaa, midba daacad buu istaagaya. Halkaasaa maanta o dhan laga wada sheegaysanaya. Waa haasaawo aad iyo aad u badan. Laakiin ka maanta waxaa la yidhahdaa waa calaashaan sheeko igu xogo badaya. Sidoo kale ka muqan marka miyiga la joogay xikmad baa lagu wada sheekaysan jiray. Inantu waxaa laga yaabaa ninka ka xikmad badataba, laakiin maanta waa bilaa xikmad. Waxaan lagu hasaabaa: walaal ii waran, maxaafadii baad joogtaa, maxaad karsateen maanta, miyaad jiiftaa mise waad sila joogtaa? Iyo waxyaaba lamida. Waynu isku talaalanahay, faleema inagu wada xidhan iyo wax lamida.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo Abwaan Cabdisalaan Caaradhub ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey buuggan kuna bogaadiyey wiilkaasi buugga qoray mowduuca uu qaatay iyo muhiimadiisa.
Dhaqankeygii waa ogtiinoo xadaaradaha iminka waxa la dagaalamaya waxaa la yidhaahdo IT-ga. IT-ga haddaynu isku ilowno, hidaheennii baa lumaya, hidaheennii baynu ka guuraynaa. Waxaynu u baahannahay taariikhda inaynu qabanno.
Uga tegay dhaxal iyo duug hadduu inoo sheekayn lahaa, maalin inoo sheekayn lahaa, Oo buuggan inta ku qoran inooga sheekayn lahaa, markiiba waynu ilaawi lahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi masraxiyad kooban kusoo bandhigay koox dhallinyaraha, waxaana su-aale laga weydiiyey qoraaga buuggiisa, iyadoo shahaada sharafna halkaasi lagu siiyey qoraaga. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa booqasho ugu tegey beeralayda deegaanka Beerato, sidoo warka noogu soo dirayo wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Daadmadheedh.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo ay wehelinayaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah ku soo maray mashruuca beeralayda ee tuulada Beerato, kaasi oo ay wakhtigan beeralayda iyo iskaashatadu si wacan uga faa'iidaysteen roobabka guga, islamarkaana ay haatan ka soo baxeen dalagyo kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey isuduwaha beeraha gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed.
Annagu ka wasaarad beer ahaan waxaanu ka caawinay 40 qoys oo aanu siinay 2 saacadood. Waxaan kaloo guddoomiyey halkan ka jirta iskaashatadooda rasmiga ee gobolladoodu gobolkoodu Daadmadheedh inay tahay Beerato ta koowaad ee leh cagaf iskaashato. Wasaarad beer ahaan aanu siinay, naga caawisay hay'adda ADO. Waxaanu siinay shinnidii maanta haruurkan baxaya inta badan aad aragto. Mudane guddoomiye, waxaa weeyaan Beerato marka loo eego beeraleyda gobolkan Daadmadheedh waa meesha keliya ee ugu horreysa xagga wax soo saarka iyo isku xidhnaanshiyaha.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo taliyaha qaybta booliiska oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay tacabka iyo wax soo saarku.
Run ahaantii dariiqadan waa dariiqo 2 qarni iyo bar jirtay, waxaanay ku caanbaxday Beerato oo ay magaca kula baxday wax soo saarka, waana dad cid walba leh oo iskaashato ah oo deegaankeeda waxay Beerato kula baxday ay ku midoobeen wax soo saar iyo waxqabad ilaa markii laga aasaasay ee dariiqada la aasaasay.
Annagoo galbeedka iyumaan ku arki jiray, bariga ayaa waxaana ka baxayn ismabaanaan lahayn. Haddii aanan maanta dhex joogin oo bannaan ka daawadana, kolley isma idhaahdeen ee meel kale kamarada iyo guddoomiye ka soo qaaday baan lahaa. Laakiin waxaa muuqanaysaa maanta dhulkii in si wanaagsan loo beeray, Ilaahay raxmaad siiyey, dadaalkana intaa loogala sii dhowaado oo dee waxaana dibadda ka keenay inoo imanaya waxayna ka wanaagsan oo dadku waxayna aynu iimaansanno la soo baxno. Kolley dowladduna waxay kari karta tabarteeda way la garab taagan tahay. Idinkuna dadaalka meel fiican baa marinaysaana, kasii kordhiyo, hore uga sii wada.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa ugu dambayntii iskaashatooyinka iyo beeralayda ugu baaqay inay halkaasi ka sii wadaan tacabka iyo wax soo saarka, si buu yidhi looga maarmo cuntooyinka dabadda laga keenayo.
Mashruuca Beerato, kaasoo la arkayo inuu si fiican u baxay sanadkan oo midho fara badan ay ku yaalaan, hadday haluurkii tahay, hadday sinsintii tahay, hadday yarabakidii tahay, wax badan ay ku yaalaan. Runtii tacabka intaa leeg ee saaka gobolka ka muuqda waa mashruucii koowaad. Intaasoo mashruucoo kalea jira oo ah dooxooyinkii xaaxi oo sidan oo kale ah. Waxaan filayaa haddii saaka sidaasoo kale mashruucan looga wada faa'iidaysto in gobolku raashinkiisii dibadda uu ka keenayey laga bilaabo sanadkan rajaynayo inuu gudaha ay ka helaan.
Markaa geedaha markaad ka gurto xoolahaad siinaysaa, balkuna wuu bannaanaanaya.
Balkuna wuu banaanaa, deetana wuu leedhsanaya, deetana ka dambena waan jaraynaa, xoolaha yagal siisanaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay mashaariica manfaca leh ee adeegyada arrimaha bulshada ee degmada ka hana qaaday muddooyinkii ugu dambeysay.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Yuusuf Xuseen Kaahin oo uu warramiyey telefishinka qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Ibraahim Koodbuur, isagoo sheegay inay wadaan barnaamijyo lagu tayeynayo dhinaca nadaafadda. Yuusuf Xuseen Kaahin waxa uu baaq u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur, isagoo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka meelaha aan ku habboonayn ku quba qashinka. Isagoo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sida runtiina waxaa la dhaqan gelin doonaa xeerkii, xeer ay golaha deegaanka caasimaddu ansixiyeen, in lagu xulo qofka xashiish cidla dhigayo la arko. Soo ma fahmin? Oo ugu yaraan 6 bilood qofka xashiish cidla dhigayo meelaha loogu talagelin la dhigayo la arko lagu xidhi doono oo uu xabsi ku geli doono. Dadkeenu ilaa indhaha wax ku arkaan inta ka horeysa looma taan karo. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo dadweynahaba inay dhowaan iman doonto in qofka
Xashiishka halkii loogu talagalay ama gaadiidka shirkadda aan saaraynay loogu qabto, gacantiisa lagu qabto, ugu yaraan 6 bilood xariga waa mutaysan doona gaax.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Yuusuf Xuseen Kaahin ayaa dhowrkii sane u dambeeyey maamulayay shan degmo oo caasimadda Hargeysa ka mid ah. Degmada Ibraahim Koodbuurna waxay ka mid tahay degmooyinka hadda uu maamulo ee uu ka shaqaynayo horumarkooda. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka aad warkaa kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Dalka Hindiya oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Eshiya ayay boqolaal qof u geeriyoodeen kulayl awgee cimilada dalkaas oo xoog u kululaatay. Guud ahaanba dunida ayaa lagu qabanayaa shirar lagaga arrisanayo isbeddelka cimilada dunida ku yimi. Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warka nooga diyaariyey dalka Hindiya ee dadka boqolaalka gaadhaya ay kuleylka u geeriyoodeen.
In ka badan 400 oo qof ayaa dalka Hindiya ugu dhintay isbeddelka cimilada kadib markii heerkulka uu kor u kacay. Dadkan ayaa ku dhintay gobollada Telangana iyo Andhra Pradesh. Heerkulka kuleylka ayaa gaadhay in ka badan 50%. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay dadkan dhintay inay u badnaayeen dad shaqaale ah oo xamili waayey fallaadhaha cadceedda oo aad u kulayl badan. Dadkan ayaa guud ahaan inta badan waxay da'doodu ka weyn tahay 50 jir ama inta ku siman.
Warkii oo aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyay magaalada Hargeysa intaasaanu ku soo afmeernaa. Akhyaarta qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan howlwadana telefishinka qaranka Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.